Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mararka qaarkiisa waad sheekeynaysaa, waxaa is leedahay dadkeena Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah macnaha maskaxdooda wax ma filtaraysa miya? Marka aan sidaa le waxaan ula jeedaa shalato dabcan Qaramada Midoobey fadhigii ay yeesheen golaha ammaanka oo gaar ahaan lagaga hadlayay ciidamada Etoobiya iyo Soomaaliya waxay u geysteen iyo Etoobiyaanka siday isu difaaceen iyo hadalladaasi labada dhinacba horta ma isku dhagaysatay? Hadday haa tahay, maxaad ka fahantay? Ayib, waa su-aal dabcan haddaadan dhegaysan anaa dabcan labadaba ku sharaxi doona sida ay yihiin ay u hadleen aan u sharaxaynaa. Ma ahan yani sida inta badan aad arkayso ama inta badan xataa aan qaar ka mid ah saxafiyiinta xataa ay u dhigayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin ha ciidamadii Etoobiya Soomaaliya way ka baxayaan, dowladdeena gool guulaa usoo hoyatay, dowladdeena maxaan ku dhahay way ka saartay. Maxay ka saartay? Etoobiyaanki waaba taagan yihiin weli, waxay leeyihiin yani wax ka jira ma lahan, annaga meesha argixisaan la dagaalamaynay, argixisadii aan la dagaalamayna weli u joognaa kada. Haye, aha, goormay ka saartay? Afwaako mayla ka aame. Yacni ma waxaan haynaa oo keliya inaan hee macnaa dhahno sidaas dowladda ay tiri? Okay, ma isqancinaa? Haddaan isqancinayno oon faanayno, waxaan leenahay hadda waddadan aan marayo, maasha Allah, waa Soomaaliya ohoo haddirtan waa waddadii hadda gacanta laga qaaday oo la dhisay oo kale arag, macnaha annaga inaa libaaxsan ka taabtaan nahayo, landhalayaashii haddee macnaha buurta jiiri jiraan nahayo. Okay, aha, maxaa noo soo kordhay? Yacni fadlan xaqiiqda aan u imaano. Xaqiiqda waxay tahay in ciidamada Etoobiya shalay ay joogeen, maanta joogaan, berina ay joogi doonaan. Maxaa yeelay cid ka saari karta weli ma inaan imaan Soomaaliya. Cid xataa macnaha go'aan mathalan ilaan dowladdeena hadda waxaan ku aragnay arrin ah jirjiroolanimo, yacni kalara badan oo kala duwan. Haddeertan waxay ku leeyihiin Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya intay ka dhaxday ka galabtii subaxii haladka dheheen mogta, macnaha galabtii waxay ku leeyihiin Etoobiya waa walaalheerna, annaga noo soo gurmaday, yaaba heli karaba, waan tagaynaa, hab hab hay oo ku hadday saa dhehayseen, haddana saan macnaa see wax u jiraan. Haddana waxyar kadib maqribkii marka la gaaro waxay taageen Etoobiya cadowgeena ay noqotay, intay ka dhaxday ha hay oo haddana wax yar ka hortaad ammaanaysay, haddana cishihii waaba bismi illaahi araxmaan raxiim. War madaxdii meel loogu hagaagaan la'nahay wallaahi. Maxaan dhihi karaa? Yani hadal yaroo kooban oo Sheekh Umal uu leeyahay ayaan dhegaystay, bal waan idin shidi doonaa hadalkaasi, cajiib weeyaan dabcan. Laakiin hal mar ka hor aan idin shido, Soomaaliya maxay ka tiri golaha ammaanka?
As you are aware, due to document actions of Ethiopia in Somalia for the past 11 months, the federal government of Somalia has undertaken comprehensive review of its security arrangements as we transition from ATMIS to the new mission, AUSSOM. In that period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab in the country.
Okay, intaan marka idin shidin, Etoobiyaankan waxay leeyihiin, laakiin intan yar xogaa yar aan dul marno. Wuxuu leeyahay sida aad ka warqabtaan, 11kii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya waxaa laga document gareeyey, yani adiga xadgudubyo iyo wixii lamidka iska dheh. Dowladda Soomaaliyana marka review badan ay ku samaysay, dib u daalacasho iyo wixii lamidka ay samaysay. Kadib daalacashadaasi ayaa waxay go'aansatay 11,000 ciidamo ah oo dowladaha nagu caawinaya, adiga troop contributing countries, yani adiga wadamada almuhim ciidamadaasi keenaya oo 11,000 ah in lagu bedelo meelaha ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxayaan. Ayib, arrintaasi waa hadal ay dowladda Soomaaliyeed ay ku hadashay inuu dhaqan gala. Marka inuu dhaqan gala aan kugu soo celiyey, soo uma baahna, yaase dhaqan gelinaya? Bal hal mar hadalkan ila dhegaysta, Etoobiyankana waxay leeyihiin.
All the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining a foothold in Somalia. This group appears to have a clear role to create maritime insecurity, including piracy on the Red Sea and the Indian Ocean. Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources and finance from within and outside Somalia. It also acquires advanced weaponry and equipment.
Almuhim, waxaaba meeshii ay la soo istaageen Itoobiyaanka qolooyinkan argagixisada ah oo Daacish iyo Al-Shabaab oo aad iyo aad horumar gudaha Soomaaliya uga sameynaya, ayagoo ilaa ay xataa xad gaaray in ay Badda Cas iyo Indian Ocean macnaha ay halis ku noqdaanoo marka waxay u baahan yihiin dad la arrintaasi dhiilgareeya. Ciidamadeenana waa ciidamada la dhiilgareyn kara dabcan. Waxaa arrintaa ay u baahan tahay hub yani casri ah, maxaan ku dhahay, lacag, taageero adduun kada. Annagana waxaan ahayn kuwii haddii arrintaa hor istaagayay horay, sidaasoo kalena weli.
Arrintii aan macnaha gaarsiinay inaan meesha ka yarayno way jirtaa. Sidaa darteeda meeshii aan maalan aan ka sifaynay ma rabno in haddeertan ay soo he urursadaan. Marka yani waxay diidan yihiin Ethiopian haddaan kusoo koobo waxa la dhaho bixitaan iyo waad baxaysaan iyo yani marmarsiyo fiicanay ba keensadeenba. Annaga waxaan u joognaa he qolooyinkaas inaan la dagaalanno, yacni uma joogno in aan dowladda Soomaaliyeed wax ay rabto samayno, yani danteena ina wadda. Hadalkiisa 100% dheeraa haddaan kuusoo fasiro waa intaas. Su-aasha marka taala waxay tahay, ma waxaan la dabaaldegnaa meesha yaal? Ilah baan kugu dharshay, ma waxaan qosol iyo farxad iyo ma taalla? Yani ciidamadana way joogaan, haye, mise ma joogaan? Dolow yaa haysta, Beled Xaawo, maxaan ku dhahaye, dhinaca iyo Baar Dheere, almuhim areada oo dhan. Okay, u imow Koonfur Galbeed, Baydhabo yaa jooga? Madaxtooyada Baydhabo yaa jooga? Yaa ka saari doona? Bal ii sheega, Ilah baa idinku dharshay, Jubbaland oo maxaa Koonfur Galbeedoo ciidamada Etoobiya cidda ka saari doonta, ma hadalkan UN-ka dowladda ay ka tiri ayaa ka saari doona? Ma kula tahay? Su-aal marka cajiib ah wallaahi, videogan intaanan duubin aan isweydiiyaa waxay tahay oo ilaa haddeertan igu lalaabanaysa, macnaha madaxdeenna, dowladdeenna, dadkan mas-uuliyiinta sheeganaya ma awoodi waayeen intaasoo sano oo ay markaa Ilaahay u dhiibay xukunkaasi in ugu yaraan, yani waa ugu yaraan ay sameeyaan ciidamo kooban taya leh? Ma awoodi waayeen? Su-aashaasi macnaha way igula laabanaysaa, bal siday kula tahay? Ma awoodi waayeen mise way awoodaan? Fadlan isku day bal inaad macnaha ka jawaabto su-aashaasi, way igu macnaha laabanaysaa wallahi. Macnaha say macquul ku tahay ciidamada Soomaaliya islaynaya habeen iyo maalin, oo haddee hadda aan hadlayno maalan waa 28-ka December xilliga aan duubaayo, ma og tahay in daraf walbo Soomaaliya inuu dagaal ka socdo, ilaa iyo dhinacaa iyo xuduudbaanaadka, ilaa iyo dhinacan Koonfur Galbeed, waqooyi, maxay uu dagaal ka socdo, bari ku dar uu dagaal ka socdo, qabaa'ilo ay islaynayaan? Ma ogtihiin? Dadkaasi soo ummaddeena ma ah? Dowladdii Soomaaliyeed marka dadkan islaynaya haysataaye inta dhaqan celin loo sameeyo, dhalinyarada waxbarata la keeno, la isku shaandheeyo, yani iraadadaasi, rabitaankaasi ma jira miya? Aniga su-aasha marka qalbiga kula laabanaysa waxaa ii soo baxday jawaabteeda ay tahay nacam, rabitaan ma jiro haba yaraatee. Madaxdii way inoo caddeeyeen, waxay inoogu caddeeyeen inay u socdaan business iyo ganacsi iyo maxaan ku dhahaye states dhisasho iyo states, waxaan ula jeedaa shirkadahan guryaha dhisa inay sameeyeen, oo haddee dhulalkii halkaa hala dhiso, halkaa hala dhiso, yani keliya jeebkooda inay buuxsadaan. Laakiin nacam, arrinta taalla waxay tahay una taala ayaga gurbaantaad xaddeen halkii aad ku tumi lahaydaan aan iska rabaa. Haddaadan amni haysan, haddaadan ciidamo dhisan, halkee guryahaasi iyo dhisashadaasi iyo maxaan ku dhahay ganacsigaasi halkuu ku kala socon doonaa? Dadkii maalgashan lahaa siday macquul ku tahay inay idin aaminaan? Kolley waxaan u dayn doonaa insha Allahu tacaala waqtiga dhow ee soo socda, annagoona mustaqbalka dheer ba dhihin. Sida ahataba hadalka Sheekh Umar inaan ka gaaray uma malaynayo, laakiin videoga dambe ee soo socda insha Allahu tacala hadalkaasi keligiis ayaan isul taagi doonaa iyo wixii ku yimid biidn Illahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.